Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo qiimaha loo, kusoo dhawaada mowduuca kan ee muhiimka ah. Mowduucan ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa: maxaa uu ka yiri Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam fayrasyada kala duwan ee cudurada halista sita ee koonka kan soo maraya? Waxaynu ognahay xanuunkii ugu halisasnaa ee waqtiga kan jira inuu ka jiro ama ka bilaabmay dalkaasi Shiinaha, iyadoo lagu tilmaamay xanuunkaasi inuu yahay xanuun halis ah oo ah kalooraha halista ah ee dad badan dilay, dalal kaloo xataa aan dalkaasi ahayna lagu arkay calaamadihiisii iyo waxyaalo badan oo tusaya, taasoo keentay dad badan inay cabsi soo wajahdo caalamka ku nool. Leanna xanuunka kan qofka wuxuu ku bilaabmaya, sida dhakhaatiirtu ay tilmaameen, yacni in jirkiisii kulayl xaddhaafa uu soo wajaho, neefsigiisii uu yaraado, oxygenkii uu qaadan lahaa ama uu bixin lahaa jirkii uu yaraado, hoos u noqdo, kadibna ay sababto geeri. Halis weeye xanuunka kan halista. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha inuu yahay xanuun shaytaan ah, laakiin buu yidhi awood baynu u leenahay inaynu ka takhalusno, waa sida hadalka uu yidhi. Magaalooyin badan oo malaayiin qof ku noolaayeen waxaa laga dhigay mid go-doon ka ah caalamka kale si xanuunkuusa u faafin, gaar ahaan magaaladii uu ka bilaabmay, magaaladaas oo lagu magacaabo Wuhan, oo ah magaalo ganacsigeedu aada u badan yahay oo wadamada caalamka shirkadaha ugu waaweyn ay degan yihiin, jaamacado badanna dadka ajaanibta ay ka dhigtaan. Magaaladaas ayuu marka hore ka dilaacay. Marka magaalada waxaa laga dhigay mid go-doonsan. Xataa Shiinuhu wuxuu ku dhaqaaqay isbitaal isbuuc lagu dhisay oo xanuunkaasi lagu daaweynayo oo hergalay oo hadda la furay. Dalxiiskii Jiinaha la joojiyey, ee diyaaradihii gelayay iyo kuwii kasoo baxayay la joojiyey, caalamkii kalena xiriirka u jaray wadamo badan si xanuunkuusa usoo guurin. Muxuu rasuulka Ilaahay ka yiri calayhi salaatu wasalaam? Dad badan waxay isweydiinayaan sababta meel xanuun intuu oga dhaco cunuqabatayn loo saaro si xanuunkaas looga hortago, la yiraahdo lagama safri karo oo lamana geli karo dadka jooga wax walba, xataa midaan xanuunsanayno xanuunkaa uusan gaarin. Sababtu waa maxay? Qofkii ugu horreeyey ee ka hadlay rasuulka Ilaahi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam ee ah xanibka ama xanibaada caafimaad meel xanuun hadduu ka dilaaco. Kalooraha noocaana waa xanuunada ugu halisasan caalamka, haddana laga cabsi qabo, wadamo badan ba xataa lagu arkay. Markii ugu horeysay xanuunada noocaana ay kuwa shabaha wadamo xataa muslimiin lagu arkay, sida Sacuudiga lixdamaadkii, dalka la yiraahdo Urdun ama haddii la kuuriyahay Jordan, wadamadaas lagu arkay. Marka waqtiga waa la xadidaya. Wadamo badan xataa Faransiiska hadda uu gaaray, Imaaraadka waxyaalo badan baa lagu arkay, Suudaan waa la sheegayay. Waa neef asaga dhan wuxuu ku faafayaa hal mar, wuxuuna xoogeysanayaa daqiiqada gudahood. Hase yeeshee caalamka kan waxyaalo badan lagu iktishaafay, bimacnaa lagu ogaaday sababta keenta iyo sida lagu xanibi karo iyo siduu ku faafi karo iyo siduu u faafay. Wax badan baa la ogaaday. Xataa uu caalamkii samaystaad ogtihiinba hay-ad caalamka u qaabilsan dhinaca caafimaadka oo laleeyahay hay-adda caafimaadka adduunka, adduunka dhan caafimaadka. Marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay khubarada iyo dhakhaatiirta dunida ugu waaweyn oo dhan haddii meel xanuun ka dilaaco in ay tahay hay-addaasi mid ka howlgelisa. Waa ogeydeen Afrika waxaa ka dilaacay Ebola, xanuuno kale waanu maqalaa, dad baa u dhintay, dad baa u dhintay. Ilaahay naganama soo gaarsiiyo. Wadan buu ka dilaacaya, wadankaasaa Ilaahay qudradiis biniaadanka wuxuu siiyey inuu ku xadido ama dariskiisa ugu yaraan uu gaaro, laakiin inta badan uusan caalamka ku faafin ayaa la xadidaya. Dalkaasuu ka dilaaca, dalalkii kale ganacsiga lahaa ganacsigii way joojinayaan, safarka lalahaa way joojinayaan, dalxiiska lalahaa way joojinayaan, sida Shiinaha baa ku dhaqaaqay. Arrinka noocaana horta dadka qaar waxay u fasireen inay tahay cadaab Ilaahay soo diray. Haddee masaa'ibkan dabiiciga ee dhacaya iyo waxyaalaha noocaana, yacni ma ahan mar haddii ay ku dhacaan wadamo aan muslimiin ahayn inay cadaab ku tahay. Dad muslimiin ay ku dhacaan macnaheedu cadaab ma dhihi karno. Daacuunka laftirkiisa oo xanuun halisa oo kaas aan ka yaraysan, saxaabo badan buu dilay xilligii saxaabada oo ku dhintay, Mucaad ka mid ahaa, Cubayda ka mid ahaa. Dhihi mayna marka waa cadaab iyo ma ahan, ujeedkeenu saas ma ahan. Maxaa yeelay xanuunadu ma kala lahan jinsi, dowladna ma lahan, dad gooniya ulahna ma lahan. Ilaahay qofkuu rabuu ku salladaa, sida axaadiistu tilmaameen. Alla wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah, isagoo nooga waramaya xaaladahan iyo kuwa la midka inay yihiin aayaad dadka wax lagu tusayo, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay Suuratu Fusilat aayadda 53: "Sanuriihim aayaatina fi l aafaaq." Alle wuxuu leeyahay aayaadkeenna iyo mucjisooyinkeenna iyo jiritaanka Alle waxaynu ka tusanaa jihooyinka, mashriq, maqrib.
Dhinac walba, koonfur, galbeed, bari, waqooyi, meel kasta laga tusayaa. Wa fii anfusihim, iyo naftooda dhexdeeda, naftaada dhexdeeda, naftiina cibraa ku jirta, naftooda dhexdeeda laga tusaya. Saa darteed khubaro waaweyn oo aan muslimiin ahayn oo cilmiga sayniska iyo kuwa lamidka ah ee aada ugu takhasusay, caanka ku ahaa, rubamaa laga yaabaa qaarkood inay ahaayeen farakutiriska culumta qaar ee maadiga, ee dabiiciga ee adduunka kan ka jira, farakutiris dadkii ku ahaa, inay muslimeen, mucjiso ay cilmiga yaqaaneen ka dhex arkeen iyo naftooda. Wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Sharcigan iyo Ilaahay iyo Muxamed iyo diintiisa iyo diimihii Rabbi soo dejiyay ambiyadiisa ilaa ay ogaanayaan inay xaq yihiin. Markaas Alle wuxuu leeyahay: awlam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Laakiin Ilaahay baaba ugu filan ba, adoo markhaati kale aadinba, inuu Alla shaygan abuuray oo shaygan keenay oo shaygan uu bixiyey. Allah markhaati kugu filanba, uma baahnid marka wax badan haddii iimaankaada iyo caqligaada iyo cilmigaada u sarreeya inaad isweydiisid. Arrimaha noocaana Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka yidhi: haddii daacuun meel ka dilaaco, haddii fayrus kale meel ka dilaaco, dadka jooga muxuu Rasuulka Ilaahi kula taliyay calayhi salaatu wasalaam? Maantana caalamku ogaanayo oo meel iyo mandiqad markii xanuun halisa uu ka dilaaco cunaqabatayn la saarayo, safar ka baxayana ma jiro, safar soo gelayana ma jiro. Waxaa leeyahay meeshaas waa karantiil ilaa xanuunka la joojinayo, laga hortagayo. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam baa uga horreeyey, taasoo tusaysa inuu nebi xaq ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ka yidhi Rasuulka Ilahi arrintaas sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum, haddii aada maqashaan, bitaacuun, taacuun fii ardin, dhul inuu ka dhacay. Taacuunku waa xanuun kasta oo halis ah oo dadka warjeefaya ama fayris kasta wey ayaa loo jeedaa, oo waxaan o dhan wuu shamlinaya, waa soo hoosgelayaan. Haddaad maqashaan, warbaahinta ka maqashaan, sida haddana kale annagoo kale Chinaha ka maqalnayba, falaa tadkhuluuha, meeshaasi beledu ka dhacday ee fayraskaa ka dilaacay ha gelinina, lama ogola inaad geshid, yaani naftaada halaa gelinaysa. Haddii waxbarasho aad kulahayd, haddii imtixaan kulahayd, haddaa ganacsi kulahayd, ma gelaysid. Dowladda ayagaaba joojiyaba, Chinaska laftigiisaaba ogolaynba in loo soo galo deegaanka la galaba. Marka Rasuulku wuxuu yihi: falaa tadkhuluuha. Wa idaa waqaca biardin, haddii dhul uu ka dhaco, wa antum bihaa, adinkoo dhulkaad ku nooshiin, haddii deegaankan ku noolaa uu ka dhaca, ka waran fayraska noocaana iyo daacuunka iyo masaa'ibkan halista ah, falaa takhrujuu minhaa, ka bixinina, ha cararin, ha dhihin hayaay magaaladii deganaa xanuun baa ka dilaacay, daacuun baa ka dilaacay, balaa ka dilaacay, shuban biyoodka halistaabaa ka dhacay. Ha cararin, joog. Bal Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay, haddaad muslim tahay oo masiibooyinka xanuunada halista deegaanka ka dhacaad ku nooshahay, haddaad intaad ku joogtid aamintid Ilaahay waxay qoran mooyaan wax kale in iskugu dhicin aad aamintid, ajarna aad filinaysid, Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajarka shahiidku ku siinaya. Saas la ajligeed xanuunadan fayraska ee noocyadana ee daacuunku ka mid yahay inay halis yihiin oo khatar leeyihiin, waxaa la gaarsiiyey qofka ay dilaan inuu yahay shahiid min shuhadaa Illaahi ka mid ah. Marka Rasuulka Ilaahi wuxuu samaynaya calayhi salaatu wasalaam noo sheegayaa xanimaad caafimaad oo lagu soo rogayo deegaan ama dal ama magaalo xanuun halisa oo fayris ah oo gudbintiisa uu aada u degdeg badan tahay, in aan la gelin meeshaasna aan laga soo bixin. Waxaa la saaray marka go'doomin caafimaad. Hadda hay'adaha adduunka iyo caalamku hadduu adeegsanaya, Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: meel belada hadday ka dhacdo ha u gelinina, hana aadinina. Meesha ay ka dhacday haddaad degantihiinana ha ka bixinina. Idan waxaa kaloo aynu ognahay intaasi kadib in ay jirto xanuunadan halista ah ee khatarta leh, xitaa ku dar kansarka iyo kuwa la midka ee waqtiyadan soo baxay, laba arrin in layskaga ilaaliyo. Labada arrin midi waa mid bini-aadanka noloshiisa iyo tijaabadiisu ku ogaaday oo dhakhaatiirta iyo goobaheeda iyo dadka takhasuska leh ay ka hadlaan. Midna waa waxyi oo sharcigeena iyo diinteena iyo Ilaahay diintuna siiyey ay ka waramayaan. Kuwaas haddaad aad qaadid wadadooda, Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa dhammaan xanuunada halista leh ee dilaaga ah. Labadan qaab midna waa mid waxyiya, midna waa mid tijaabada iyo dabciga bini-aadanka ku timid. Hadda maxaynu samaynaynaa haddii xanuunkuu dhaco? Macnaheedu daacun hadduu ka dhacay, virus meeshu ka dhacay, iska joog miyaa, tilaabaha qaaday mise ha gelin oo meeshaasi xitaa haddaad khabiir tahay, xitaa haddaad wax kaalmahaad ku awoodid, ha gaarsiin miyaa? Maya, taa lagama wada. Isdhiib, iska fadhi maaha.
Wixii Ilaahay ku siiyo caafimaad aha, daawo ah, waa in lagaga hortagaa xanuunkaas oo la xakameeyo oo laga hortagaa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid niman reer baadiye ah. Markaas waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay, uma isdaaweynaa? De dabcan waagi hore isdaaweyn jireen, daawooyinkooda dhaqanka, kuwa la midka. Marka waxay moodeen islaamkan dhan in nolosha la dagaalamayo. Tusaale oo kale, ha isdaaweyn, meesha iska fadhi, iska qufac, iska skaraada, xaaqada iska tuf, inay islaamku sidaas leeyahay u qabaan show. Markaas waxay dhaheen, rasuulka, ma isdaaweynaa? Qaala nacam, tadaawow, isdaaweeye buu yiri. Dhakhtarka tag adoo adkaatay diinta isticmaalaya, wixii Ilaahay kugu ilaalinaya, waxyiga lasoo dejiyey. Haddana kuwan kale, dabciga biniaadanka, tajriibisa, dabiicadiis, waa inaad tagtaa caafimaadka, tagtaa isbaartaa. Xitaa adoo caafimaad qabo oo bele isku ogeyn baa la isbaaraa si aad u tijaabisay heerka dhiiggaad u marayo, waxaasoo dhan waa wax wanaagsan. Xitaa markaad guursanaysaa isbaaraysaa, isbaar isbaaraysaa. Dabci dad badan way ka didaan marka la isguursanayo, islaanta gabadha kaalis soo baarnay, wiilka uu dhaho gabadha ku dhahda kaalis isbaarnay, wayaaba mana xanuunsan buu leeyahy. Maya, ma ahan xanuun meehe, waxaa loo jeedaa aynu nolosheena ilaalsana loo jeedaa. Taasoo qodob gooniya dambe uga hadli doono arrintaas oo muhiim aan faahfaahin doono Ilahay idinkiisa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an. Ilaahay cudur ma sababo, ilaa waxaan oo dhan Ilaahay sababtiisa unbay ku imanaya, qadarka Ilaahay. Marka Ilaahay cudur ma sababo, qadarkiisa kuma imaada ilaa daawo u dejiyey. Hal cudur mooyaane oo ah gabowga, da-dan kaa daba imaanaysa. Hadda anigaygaan 10 jirka markaa 5 jirka ah, cid igu celin karta maanta ma jirto. Da-du way kaa daba imaan. Taa mooyaane wax kasta daaway leeyihin, wax walba oo la daaweyn karaa, waa laga takhalusi karaa xanuun walba. Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bal xadiis kale wuxuu ku leeyahay, dadna way gartaan, way fahmaan, dadna ma gartaan daawadii, way isdhiibaan, markaasay waxay ku noolaadaan wareer. Daawooyinka ugu muhiimsan horena waa idinkula wadaagay oo waa idiin soo geliyay xaqiiqatan, waxa weeye xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibni Cafaan, oo nabigu yiri, qof galabaysta oo subaxaysta ma yiraahda saddex jeer ereyga kan ilaa Ilaahay dhibaato ma tuso, xanuun iyo fayrus iyo balaayo dhan ma asiibaya, walow beledka ay arrintaasi ka dilaacay ama ka dhacday ha ku noolaado, oo ah bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Xadiiskaas Cuthmaan waxaa ka wariyey wiilkiisa Aabaan, nin taabici oo Aabaan ama ninkii raawiga Aabaan ka warinayay xadiiskaas ayaa wuxuu arkay Aabaan oo xadiiskaa ku waramaya, yacni magaca Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka wax ku jira oo asiibaya magacaas Ilaahay waxay la jiraan ama wuxuu la jiro ma jirayaan. Aabaan marka waxaa ku dhacay xanuunka la yihahdo faalijka, yani dhinac baa qalalay. Magacyo badan baa la yirahda, ma xasuusto Soomaaliga magacuu ku hayay, adinku waa soo qori kartaan, way xasuusin kartaan. Marka ninkii uu raawiga xadiis ka maqlay saasuu u fiirinayaa, wuxuu leeyahay, xadiiskana waa sheegaysaa iyo dikrigan caafimaadka iyo is ilaalinta, adigina sidaan u egta, ha ila yaabin buu horta xadiisku suu aan kuugu iri buu u jiraa, laakiin maalinka xanuunkan igu dhacayay Ilaahay baa i hilmaansiiyey, waa lay hilmaansiiyey inaan akhristo si qadarka Ilaahay u fulo. Maaragta, marka inaynu ku dadaalno weeye, mu'miniin haddaynu nahay, insaan haddaynu nahay, is-ilaalinta, inaynu is-ilaalino. Ka dabatagga waxaa dhaama ka hortagee. Hadda waxaad aragteen xataa wadamo badan in bahasha sanka saa la iskugu gelinayo oo xanuunkaas oo neefsiga iyo hawada ku imaanaya la iskaga ilaalinayo. Waa shay wanaagsan. Meel kastaad joogtaanba caafimaadka Ilaahay idiin siyaadiyo. Meel kastaad joogtaanba waxaad ogaataan in diintiinu tahay caafimaad, nolosha noolayso inay tahay, nolosha ka fogow aysan ahayn. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay meel kastood ku sugan tihiinba.